Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bixiyey waraysi uu si kulul ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh, waraysi uusan Madaxweyne Xasan Sheekh waxba u reeban. Waxyaabihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waraysiga ku yiri waxaa ka mid ahaa, ama hadaladii ugu waaweynaa ee Farmaajo uu waraysiga ku yiri waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Ceeb ka weyn ma lahan adoo 70 sano jir ah, PhD haysta, in hadalladaadii iskhilaafsan yihiin." Sidoo kale wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: "Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda arrimaha gudaha waxba kama yaqaan, midda dibadda ahna waxba kama yaqaan. Nin laba dal oo ishaya maalinba mid la jooga waaye," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa waraysigii uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo oo dhaliyey hadalhayn xooggan iyo taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday Farmaajo, islamarkaana ugu daatay baraha bulshada. Haddaba hadallada uu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aaminsan tahay inay yihiin kuwii saxda ahaa, Farmaajona uu wax runa ka hadlay, islamarkaana xaqiiqo jirta uu bannaanka keenay? Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkan isaga dhan waxaan uga hadli doonaa waraysiga uu Farmaajo bixiyey, waxyaabaha uu ka hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaqiiqooyinka arrimahaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bixiyey waraysi qeybo badan leh, kaas oo ay soo deysay warbaahinta Horufadhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waraysiga lagu weydiiyey su-aalo kulkulul oo dhowr ah, kuwaas oo isugu jira arrimaha siyaasadda, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Waraysiga uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku sheegay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala garanayn siyaasad waxa ay tahay, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda uusan waxba ka aqoon. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu yahay nin 70 sano jir ah, dalka horay usoo xukumay, PhD haysta, haddana hadalladiisii ay iskhilaafsan yihiin oo wixii uu shalay yidhi iyo waxa uu maanta leeyahay ay iska soo horjeedaan. Boyntigaas ayaana noqday midka taageerayaasha JSP iyo sidoo kale kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay sida weyn uga caroodeen, keenayna hadal celinta ama falcelinta ay markaa ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin: Madaxweyne Farmaajo waxaynu ku ogeynin miisaan leh, madaxweyneyaasha ama dadka qaylada badan ee mucaaradka ku dhex jira ee maanta dhan warbaahinta ka hadla ma ahayn. Muxuu Farmaajo ku doortay inuu hadalladan yidhaahdo? Farmaajo waa is-sumcad dilay iyo hadallo kale. Laakiin dhinaca kale kooxda Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Farmaajo waxay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqiiqada ayuu bannaanka soo dhigay oo xog qarsoonayd ama xog dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen ayuu bannaanka keenay. Haddaba hadalladii Madaxweyne Farmaajo waraysiga uu ku yidhi, qodobadii uu ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ahaa maamulka. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh siyaasadda arrimaha gudaha waxba kama yaqaan, midda dibaddana waxba kama yaqaan, oo waaba nin laba dal oo ishaysta maalinba mid la jooga. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Somaliland oo qeyb ka ahayd waraysigiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aan gaarsiinay heer uu Muuse Biixi aqbalay inuu dib ula midoobo Soomaaliya, aniguna aan u banneeyo," ayuu yidhi, "kursiga, taasina waa iga aqbalay." Farmaajo marku wuxuu leeyahay: "Anigu meel sare ayaan hawsha gaarsiiyey, meel adag ayaana dabcan kasoo bilaabay." Farmaajo sidoo kale wuxuu yidhi: "Aniga markii la i doortay waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxlay ciidamo aan mooraal lahayn, mushaar qaadan, oo mararka qaar la yidhaahdo $100 qaata ama iska taga." Aad ayuu arrintaas sidoo kale ugu garbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka wuxuu leeyahay ciidan markii horeba ama iska baxa ama $100 qaata la dhihi jiray ayaan anigu madaxweyne u noqday, waana gaarsiiyey meel mushaarkooda uusan nin gaara go-aan ka gaarin ee akoonadooda si isku mid ah ay ugu soo dhacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale si aan leexleexad lahayn u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo soo bandhigay eedeymo culus oo dhinacyo badan taabanaya. Farmaajo waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh arrimaha ciidamada oo aada u hooseeya oo aan ka dhexlay, hal sanduuq oo rasaas ah kama uusan tegin," ayuu yidhi, "oo rasaastii xataa waa qaatay." Sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa ugu weyneyd waxyaabaha uu markaa ku dhaliilay.
Waraysiga uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si weyn uu ugu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh, walow taageerayaasha Xasan Sheekh ay arrintan yacni kasoo horjeesteen oo ay leeyihiin Farmaajo yacni waraysigiisa waxaa ku jiray leeyihiin hadallo ka badani ah oo waxyaabaha qaar uu sheegayo yacni waa un kicin, sidaas ma ahan. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, qaybo badan oo ka mid ah waraysiga madaxweyne Farmaajo iyo hadalladiisii intii ugu miisaanka cuslayd, bal ila daawada.
Fiiri horta, ciidan haddaad rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, maya. Maya, maya. Maya, hal sanduuq oo rasaas igama tegin Xasan Sheikh.
Oo waayo waddanku muusan kay lahayn hub.
Isaga in la weydiiyo waay, ma lahayn.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq laygama tegi baa tiri.
Sugay. Haa, bakhaaraan uga tagnay.
Marka
Bakhaaro hubaan uga tagnay.
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo.
Waad guuleysateen. Waxaa jiray filasho aada iyo aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ka timi. Filashadii dadku kaa qabeen iyo wixii aad qabaad aada samaysay ama aad kuu soo baxay muddadii 5 sannadood ee xilka haysay ma islahaayeen? Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, laba shay oo kuu qabsoomay, maadaama dadku waxay kaa filashadii dadku ay aada u xooganeed.
Waana ku fashilmay runtii.
Laakiin isagaa bilaabay.
Wuu saxay.
Sax maaha taas. Maxaa marka ugu weynaa uu ku qanciyey? Yani maxaa kula tahay inay
Geesdiirkaa taqaaniin meeshaan ma jooga hadda. Geesdiirka waa isbedelay. Haddaad tihiin World Bank iyo IMF, new geesdiir
baa meesha jooga. New shirkadda.
Ha, yaa meesha jooga.
Waa garta.
Ee hanugu qiiminna geesdiirkii hore.
Laakiin soo ma jirin afar dekedoodoo aad bixiseen baa la sheegaa. Anugu documenti ma arag, laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa jiray safgarad ku saabsan afar dekedood. Arrintaas ma jirin miyaad leedahay? Taageerada ugu badan xaggee ka heshay?
Etoobiya oo kale waa dagaalamaysay oo dee ma aysan rabinba anoo kale oo ay ku tuhunsan yihiin wadaniyad. Markii aan imidba waxaa bilowday arrimihii Khaliijka. Waxay noqotay markaasi in nala siiyo option inaan raacno Qatar iyo inaan la dagaalno.
Marka waxaad leedahay fikradda in banaanka lasoo dhigo waa khatar.
Waa khatar, aaday khatar u tahay.
Dadaalka aad ku jirtay iyo marka laysku daro guushaadii, ma isu qalanto, ma is lahayd mise maad filayno waad ku naxday?
Haddii lagugu arko kii codka ku siin lahaa oo isaga naftigiisa wasiirka rabay ku siin maayo.
Idinkoo Abiy Axmed waa socdaa, waxaa aadeen inta diyaaradooda qaadateen magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaad wada aadeen. Ma isla xidhiidhaan arrimahan? Ma jireen dad Soomaaliya, dalal Soomaaliya garab u ahaa, wax garab gurmada? Madaxweyne wuxuu dhahay Soomaali dunida heshiis la ah, dunida oo dhan uu wada tago oo intaas hayso o dhan uu kala goosho oo nin walba soo salaamo oo nin walba cilaaqad wanaagsan la samaysto. Ma arrin khaldan ba? Isagu wuxuuba u arkaa Soomaali dunida heshiis la.
Laba dal oo ishaya haddaad marba maalin mid la joogto, sida haddaan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahaynna dalkaaga sumcad ma lahaanayo.
Waxaa jiray wadamo idinku adigu xilligii aad dowladda aad haysatay ee isku dhacdeen, oo haddii tusaale ahaan Kenyan ka sheekeenay, Imaaraadka isaguna jiray. Labadaa qoloo kale labadiiba Xasan waa la heshiiyey, miyaysan ahayn guul iyadu?
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano.
Waayo, Imaaraadka oo kale waad qabateen runtii, waa xaaladiinu madax bay gaadhay. Ciidamo ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda, ciidamaad kala dirteen, isbitaal baa uga furnaa, agab iyo imkaaniyaad baa u yaalay. Ayagu waxay dhaheen Soomaaliyan usoo gurmanay. Haddeerta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo. Marka qaarkoodna haddana waxay leeyihin waa isqabanay.
Markii ay howlgallo annagaana ogeyn ay fuliyeen.
Oo iyagaa weeraray Cabdiqaydi badle.
Iyagaa weeraray.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma tasaa ka mid ahay? Marna Imaaraadka si toos intaad ula hadashay ma tiri ma fahantay waxay Soomaaliya ka rabaan?
Iyo in bal waxay tabanayaan iyagu hadda xitaa innaga waxay naga tabanayeen, Soomaalida wax ka tabanayeen, si arrinta loo soo afjaro oo dee labada dal adoo bal xitaa cilaaqaadkoodii soo jireenka waagi horena ku yar daraya oo bal dib ugu noqonaya ama barbar dhigaya.
Haddii intaas aadan ii ogolayn oo aad ila dhaqmayso as a client state, waddan adigu aad maamulayso ama aad yasayso.
Bal waxaad ii sheegtaa, maadaama wax badan dadka Soomaaliyeed kaa sugayey, waxyaalihii arrimaha gudaha ee xasuusta leh ee aad maanta ku taabi kartid ma ku faani kartid ee aad qabatay.
Siyaasaddaada dibadda waxay ku xiran tahay gudahaga. Haddii siyaasaddaada gudaha ee qallaaso badan iyo dhibaato badan ee ka jirto, dadka aada la macaamilayso waxay kugu qiimeynayaan gudahaaga xaaladda ka jirta.
Wadahadaladii ugu heerka sarreeyey waxay ka dhaceen Addis Ababa. Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadal Addis Ababa dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu. Adigaana goobjoog ahaa, dad badanna way ka hadleen oo siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Heeraa waxay soo gaadheen in adigu madaxweynaha wareejiso oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi.
Waa aqbalay.
Si toos?
Si toos u aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa adigana.
Noocii doorasho adigu aad raadinaysay Soomaaliya ma ka qabato? Haddaadan ka qaban, maxaad u qaban?
Lafta Gareen baa wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, annagii baa runtii ka badan inta maqan, marka senatarada aan bilowno shaqadooda, ilan heshiiska waa nala soo galeen."
Daljirka Dahsoon waa meesha dhacdadii ugu weyneed ee ugu horreysana ka dhacda. Arrintaasi waxaa runtii siyaabo fara badan baa looga hadlaa. Maxaa ka dhacay Daljirka Dahsoon oo sax? Marka yaa arrintan falkiyey, yaa buunbuuniyey oo arrintan qaabka u dhigayay?
Waxaa yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraray madaxweyneyaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay, sidee Xasan Sheekh hadda mar dambe usoo ceshaday Odowaa uu uga dhigtay taliyaha xoogga uga dhigtay? Ilan waa nin naftiisa khatar geliyey. Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay iyo maanta laiska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba isugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Maxaad horta filaysay ood meesha kala kulantay? Maxaadan filayn oo aad aragtay? Kambaalaa la aaday, maxaa dhacay marka Kambaala? Seebayse ku timid Kambaala?
Mahiga ila hadlay, adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif, maxaa ka qabtaa?
Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa maadaama aad wada shaqeynaysaan?
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yidhi: "Warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah?"
Dhinaca kale marka la eego, miyaan la isdhihi karin wixii adigu aad diiday buu Kampala Accord ku ogolaaday, isagoo ninkii la shaqeynayey runtii marka hore isaga lagu horreeyey oo dabcan xogtan inaad la wadaagtay ay suurtagal tahay, ayaa isagii baa aqbalay? Miyaan la dhihi karin adigu waxaad diiday? Marka codka kalsoonidan kuu qaadanaa.
Labadaan tuuraynaa horta adigaan kuu qaadaynaa, waa ku haynaynaa. Waa kugu haynaynaa meesha, xoog yaan kugu haynaynaa. Maalintaan imid agteeda ku dhacday annagoo isla soconna nin odaya.
Lagugu salaamo.
Horteeda ku dhacday, ha.
Xabadii.
Ha, marka dee darbiyada meel aan fogeyn iyo naga soo xabadeynayeen.
Waxaan rabaa horta marka horeysa, aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, logooyo, ballandaro.
Markii aniga aan noqonayay prime ministerka, 23 sano yaa waxaan u shaqaynayay dowlad iyo siyaasad ka shaqaynayay, 23 years.
Waa timid.
Kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi: "Ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga oo aad governorka, gudoomiyaha gobolka, aad rabtay inaad isu sharaxdo?"
Maadaama aad Cabdulla Cali Gaas marka hore ka dhawaajisay, marka hore hadal idii horreeyey.
Sida aad daawateenba daawadayaal, Waraysigaas ayuu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu uga hadlay xaaladda siyaasadda, gaar ahaan uu si weyn ugu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana ka hadlay xaaladda siyaasadda, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay nin aqoon-yahan ah, PhD haysta, haddana hadalladiisii ay iskhilaafayaan, siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibaddana aan waxba ka aqoonin. Ciidamadii yidhi mushaarkiina waa $100, haddii kale iska baxa, sanaadiiqdii ciidanka hubka ugu jirayna uu leeyahay hal sanduuq oo huba Xasan Sheekh kama tegin. Bal haddaba waraysiga Farmaajo fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan faalada noogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.